الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين.
Sadaqa Allahu cadiim. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha deegaanka, Siciid Muuse Shire.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aayadaha Qur-aanka Sheekh Maxamed uu inoogu furay haddeed waktiguna waa gaaban yahay, Ilaahay hayna ku anfaco. Waa wacdi weeye inaan Ilaahay ka cabsanno. Adduunkan waa wax laga tegayo, wax laga tegayana waxaa tan lagu sii camal fala ma ahan. Qof kastoo islaama waxaa faran oo Ilaahay ugu muna sheegtay islaamnimada, caqliga, nimcada faraha badan oo aan la koobi karin, inuu Ilaahayga subxaana wa tacaala ahaa oo waxaasoo nimcaa u suura gashay oo Ilaahay kaga baqo. Intaa markaan taa kaga baxo, waxaa inoo yimid musharax ka tirsan beesha Maxamuud Ibraahim. Musharaxaas Bashiir Jaamac Maxamed baa lahaa ama Jaamac Qaawane. Wuxuu u waday deegaanka hadiyad aada iyo aada bulshada u baahnayd, hadiyadaas oo mid caafimaad ah iyo mid waxbarasho, labadaa wasaaradood bay khusaysaa. Wuxuu qabiilka ula socday na asagaa sheegi doona haddii aan la idmo. Intaas waxaan jeclahay in asaga kusoo dhaweeyo. Wixii ka dambeeya haddii aan la idmo ka hadli doonaa wixii danaheynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Bashiir, musharaxa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan aad baan u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha kulankan soo ajiibay. Qof kastana qiimaha deegaanku uu ku leeyahay iyo salaanta uu mudan yahay halkiisa kaga salaamayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka xildhibaannimo ee beesha Maxamuud Ibraahim. Qasadkayguna ma ahan inaan maaragtay colaad ama dhaqan qaldan ama si aan habboonayn inaan ku doono. Marinka iyo meesha uu jirana waan ka warqabaa. Ka mas-uuliyad ahaan waxaan door biday anoo dhowr jeer deegaanka Daarsalaam imid, waxyaabo fara badanna horay wax uga soo qabtay oo ay maaragtay dadka mas-uuliyiinta ay og yihiin, inaan fara maran aanan la imaan deegaanka. Waxaan soo qaaday oo ay waajib igu tahay buugaag aan ugu talagalay ma iskuulka hoose dhexe Daarsalaam, kaasoo aan si guud iyo si gaar ahaaneedba uga warqabo, haddaan xil hayay iyo haddaan xil hayn. Deegaanka baahida kale ugu weynay ka jirtana waa caafimaadka. Isaguna waxaan usoo qaaday qalab fara badan iyo daawooyin fara badan. Cidad dadka ay qusayso ayaana si gaara ugu wareejin doonaa, haddana meeshayba yaallaan. Intaa waxaa iisii dheer, maadaama aan ka mid ahay musharaxiinta Maxamuud Ibraahim, cid kasta oo geysa xubintaas xildhibaannimo oo Ilaahay u calfaa unbaa qaadanaysa. Dhammaanteen haddaan ila jeclaataan oo xag Rabbi laigaga diido, ma helayo. Wax walbana xukunka Rabbi ay ku dhacaan. Waxaan soortiina ku ballan qaadayaa cid kasta oo xubintaasi ku guulaysata oo Maxamuud Ibraahimna inaan si qalbi furan oo laabteedu nadiif tahay aan ula shaqeeyo, iyadoo aanan jifo iyo guri hoose midna u eegin, aniguna dabeecaddeeda aysan ahayn oo ay dhaqankaygu tahay inaan meeshaa kore Maxamuud Ibraahim ka laangoosto kuna faano aana ku qanacsanaho. Walaalayaal iyo marwooyin, aad baan idiin salaamayaa. Waqtiguna waa iska gabaadsi. Waxaan haddana aan diyaar u ahay mas-uuliyiintii waxbarashada inay igala wareegaan wixii aan keenay iyo mas-uuliyiintii caafimaadka. Wixii talo iyo hadal iyona odayaasha deegaanka way u furan yihiin. Waxaana si kalsooniya oo laabxaarani ku jirtana, haddii aad cod haysaan oo aad igu taageeri kartaanna, waan aaminsanahay inaan laga akranayno. Laakiin taladiinu mar walba reer Daarusalaam, insha Allah, meel khayr qabto Allah idiin mariyo. Cidda xilkaasi khayrka ugu jirana Ilaahay haynoogu aadiyo. Waayaa waxbarashadii yaa ka jooga?
Okay, waxaan si guud ugu wareejinayaa maamulkii deegaanka Daarusalaam, Saciid Muuse Shariif. Gudoomiye, alaabta igala wareeg, Allahna yaqaanaa ee dadka ay kala rumaayeen. Waa mahadsantihiin, aad baan idinkugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanka aad mahadsan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa
Halkan sidaa ujeedaan waa shantan kartoon. Waxaa ku jira qalab waxbarasho, jeesooyin, qalimaan, goomayaashii, buugaagtii. Waxaan rajeynayaa intaa ka badan inaan keeni doono haddaan xil ka helo iyo haddaan waayaba. Maaha wax ku xiran inaan xil Maxamuud Ibraahim keliya ku qabto. Waxaa iga go'an meel kasta iyo cid kasta aan deegaankayga wax uga soo qaadi karo inaan uga soo qaado. Halkan waxaa ku jira qalab caafimaad. Kuwa aad u jeedaan waa qalabkii umulisooyinka oo dharkii ah, daawooyinkii oo nooc walba isugu jiraan oo maaragtay aan tayadooduna aada u wanaagsan tahay. Qalab kaloo fara badanoo waxaa ku jira hadda aanu sheegsheegi karin oo ah qalab nadiifin, hadday noqon lahayd marka gabadha la umulinayo dharkii iyo wixii la xiranayay, kolkay umulayso wixii loo dhigayey, oo maaragtay waxyaabaha aan carabku karin habeen kara oo ilaalin kara. Guddoomiye, alaabtaasi si kalgacal iyo ehelnimo aligala wareego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bashiir Jaamac Maxmed wuxuu noo keenay, sidaad ujeedaanba, agabka waxbarashada shan kartoon oo ay ku jiraan agab kale oo caafimaad, dawo hadday tahay iyo hadday tahay waxyaalihii u fududeynayay dadka bukaanka iyo dhakhaatiirtaba shaqada. Waan kala wareegnay. Haddii Alla idmana waxaan ku wareejinaynaa labada wasaaradood ay sida tooska usii khuseeyaan. Annagoo anoo ku hadlahaya maamulkii afkiisa iyo guddoomiyaha iyo kii dadkaba, si buuxdaan ugala wareegnay, waana ku mahadsan yahay. Hadda ka horna way jidhaa inuu aada uga shaqeeyey asagoo aan xil hayn iyo asagoo xil haya, wuuna ku mahadsan yahay haddii uu ballan qaaday xilkaas ciddii la siiyo, haddii nasiibkiisu asaga noqoto iyo hadday cid kaleba noqotoba, inuu kula shaqaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Qaadiye Cali Faarax, Maxamed Cali Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على النبي سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Shirku wuu salaaman yahay. Waxaa inoo yimid, sida hadda warbixinta aan ka dhegaysanay, nin xildhibaan doonaya oo Maxamuud Ibraahiin ah, horeyna Puntland xildhibaan ka soo qabtay oo wasiir ka soo maray. Wuxuu ku mahadsan yahay inuu noo yimaado isagoo wax taageero u ah Maxamuud Ibraahim ama centerka Daarasalaam isagoo wada inuu noo yimaado. Waan uga mahadnaqaynaa, wuu ku mahadsan yahay. Waxaa halkan laga sheegay isagoo xil haya iyo isagoo aan xil haynin intaba inuu tolkiis ku xirnaa oo wixii tolki uu ku dhaamo uu taageero ugu fidin jiray baa halkan looga qiray, iyadana waa uga mahadnaqaynaa. Markii rag xil doonaya oo xil lagu tartamayo, waxaa la yidhi mahmaabaa waxay ahayd nin walba wuxuu qaba qardhuu keenin. Tartan baa lagu jiraa, nina tartanka wuu ku dhacayaa, wuxuu golo keeno tolka ugu xeer sheegto ama waxqabadoo ula golo yimaaduu waayayaa, nina wuxuu helayaa wuxuu tolkiis uu ku taray. Wax hadda indhahayagu hayaan iyo wax horeba waa loo sheegay. Wuu ku mahadsan yahay. Waa ku soo dhawaynaynaa xildhibaan, waxaan kugu soo dhawaynaynaa waxqabadkaagii hore iyo midka hadda intaba waa kugu soo dhawaynaynaa. Waadna geydaa in kursiga tolkaa ku siiyo, waadna geydaa. Waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa waxaa xalmi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka iyo madaxda iyo marwooyinka iyo dhalinyarada iyo culimada joogtada waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku noqonayaa Bashiir Qaawan. Anigu waa arki jiray nin dadaal badan, isagoo aan meelaha dawladdu nacfiga badan ku leedahay, isagoo aan gaarin meelaha.